Tiro hoobiyaal ah ayaa waxa ay ku dhaceen meelo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kuwaas oo jugtooda laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Jowhar. Hoobiyaasha ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen goobo ay ka mid yihiin agagaarka madaxtooyada Hirshabelle, xaruntii hay-adda UNICEF iyo dugsiga Sheekh Xanafi iyo goobo kale oo ka tirsan xaafadaha Horseed iyo Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka amniga maamulka Hirshabelle ayaa ku baxay deegaanka Baloog oo 7 kiiloomitir dhanka bari ka xiga Jowhar, halkaas oo loo maleynayo in hoobiyaasha laga soo tuuray, waxaana saraakiil ka tirsan laamaha amniga ay sheegeen in wax khasaare ah ka dhalan hoobiyaasha. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen hoobiyaashii ay soo tuureen Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa sheegtay in xaaladda magaalada Jowhar hadda ay degan tahay, islamarkaana aysan jirin wax cabsi amni darro ah, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada ammaanka ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha magaalada Jowhar. Habeen ka hor ayay ahayd markii weerar bambaano ah oo ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ay ku dhaceen meelo ka mid ah magaalada Jowhar, waxaana ay ku soo aadayaan xilli la filayo in dhowaan magaalada Jowhar ay ka bilowdaan doorashada xildhibaanada aqalka sare.